Gabadhii in la masaafaysto oo aabbihii iyo hooyadii iyo qaraabadii oo dhan lagala fakado, masaafadaas haddii shuruuddii taxkiimka iyo towliyada la helo, nikaaxa asalkiisu waa saxiix.
Gabadh waalidkeed horta lagala rooray oo lagala tegey, isagii ay la joogto, kadibna meelaha lala aaday, ma mehersanto, ma mehersanto. Naska xadiidka nebigaa sidaa ku cad salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qur-aanka daahirkiisuna wuu ku tusayaa.
Dadku waxaa laga yaabaa qofku inuu weydiiyo oo ama uu maqlo magac macnaha loola jeedo uusan garanayn. Dadka in badanoo ka mid ah hadda khudbasiro waxaa loola jeeda inay garanayn baa laga yaaba. Khudbasiro ma bannaan tahay? Waa maxay khudbasiro? Horta waa curfi Soomaaliya oo dadka Soomaalida isticmaalaan. Macnaha waxaa looga jeedaa waa nikaax la qariyey oo dadka intooda badan ayna ogeyn. Marka weligii haddii la helo, labadii shaahidna la hayo, sidaana gabadha lagu guuriyo, nikaaxu waa saxiix. Haddaba intaas unbaa loo shardiyaa. Intii loo shardiyay haddii shuruuddeedii la kamilo, dadka kulligii in loo sheega waxba shardi maha. Gabadha la nikaaxsanayana intaa unbaa lagu nikaaxiyaa. Macnaheedu marka waa khudbasir oo waa la qariyey, yacnii intii nikaaxu ku ansaxayay unbaa la ogeysiiyey mooyaane dadka kale ma ogo. De gabadha guurkeeda waxba kama maqno.
Halkay marka sirtu ka quruntay ay wadaadadan hadda leh waxaa bannaan gabadh lala baxsaday oo gaadhi lagu ritay oo 80 kilomitir la waday la yidhaahdo way mehersamaysaa, maxaa keenay? Oo wadaadadan suufiyada hadda hadlaya ay yidhaahdeen arrintaa waxaa keenay hadalkana ila eg.
Khudbasire waxaan u aqaana innaga Soomaalida waa meher xadka. Maxaa la xadayaa? Qofkii walaayada lahaa baa lagala dhuumanayaa, ama markaa meel luuqa wadaadkale ha loogu tago ama gabadhaba ha lala cararo meel ha la geeyo. Masaladu hadday tahay khudbasiradu nikaaxa bilaa weliga ah ma ansaxayo.
Gabadha waxaa guuriyaayey waa saddex qof oo bes aha. Saddexda qofna way kala horeeyaan. Midka hore marka la waayo ayaa loo soo gudbayaa midka labaad. Midka labaad marka la waayana midka saddexaad baa loo soo gudbayaa.
Marka hawshu walow qaabayat fii matni minhaaja waxay u bedeleen walow guyiba alwaliyu ilaa marxalatayn. Gabadha oo joogta, weliga oo fadhiya, yaaba gabadha la masaafaysanba daf waxaa laga tuuri meel, kadibna hawshaa lasoo kala tuuranaya. Adugu marka howlahaasoo dhan waa sal ma laha. Sayidina Cumar radi allahu tacaala canhu maca saxaabati alkiraam, alimaam Shaafici fi lum uu ku wariyo, Cabdirazaaq ibn Abi Shayba, Saciid Mansuur, in muslimiin safar ah haweeney ay nin u baahatay, kadibna la yidhi ma sugi kara weligii meeshuu joogay howlahaasi, bal ninkan xakam ka dhigo. Nin bay xakam ka dhigatay, waa la meheriyey. Sayidina Cumar markii magaalada tahay baa loo sheegay. Muxuu sameeyey? Fajalada annaakixa waalmunkixa waradda nikaaxa. Waynu soo marray. Odaygu duubka weynaa ee iska yidhi xaakim baan ahay wuu karbaashay. Kii guursaday wuu karbaashay, budh buu ku lafa bixiyey. Nikaaxeena muxuu yidhi? Waa hal bacaad lagu lisay buuri. Asalku waxaa weeye budciga iyo farjiga gabadhaani xaaraan buu kaa yahay binnasi walijmac, laguma bannaysan karo ilaa biidni min ashaaric.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Ramadaan mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaa shaashadda saarani waa masaladii ay culimada Soomaaliyeed isku khilaafsanaayeen, runtiina ahaa masale aada u muhiimsan oo taabanaysa jiritaanka qoyska muslimka ahaa. In la yidhaahdo gabadhan way mehersantay, sheekh kalena uu yidhaahdo ma mehersamin, maxaa keenaya? Masaladaasaan jeclahay inaan soo khulaaseeyo, fartana aan ku fiiqno meeshay sartu ka quruntay. Gabadha waxaa guuriyaayey waa saddex qof oo bes aha. Saddexda qofna way kala horeeyaan. Midka hore marka la waayo ayaa loo soo gudbayaa midka labaad.
Midka labaad marka la waayana midka saddexaad baa loo soo gudbayaa. Gabadha waxaa guurinaya ugu horeeya weligeeda oo aabbuhu ugu horeeyo. Haddii gabadha weligeeda la waayo, waxaa guurinaya qaadiga iyo suldaanka ummadda madaxda u ahaa. Haddii la waayo gabadha weligeediina la waayo, suldaan iyo marka qaadina la waayo, gabadha waxaa meherin nin muslim aha oo miyir qabo oo caadil aha. Saddexdaa qof baa horta guuriya gabadha. Waxaan eegaynaa marka halkay sartu ka quruntay oo khilaafku ka jiraa. Khilaafku wuxuu ka jiraa gabadha haddii aabbaheed la waayo oo uu safar ku maqan yahay, safarkana in la aado oo aabbihii laga daba tagana ay dhib iyo kharash kee ka sokayso oon ciyaar ciyaar lagu raadin karin, sharcigu wuxuu fududeeyey in gabadha cid kale ay guuriso maadaamuu aabbihii safar ku maqan yahay, in la gaadhana ay ayna fududayn. Jamaahiirtu waata marka faladii calayhi aljumhuur, jumhuurtu sida ay ku tegeen, jamaahiirta muslimiintu siday ku tegeen waxaa weeye, haddii uu maqan yahay gabadha aabbaheed loona soo fadhiisto oo la rabo in lasoo doono gabadha, waxaa bixinaya cidda ku xigta aabbaha. Oo aabbaha haddii uu maqan yahay, hase ahaatee jooga awowgeed ama wiil ay dhashay ama walaalaheed, kuwaasay u guuraysaa, kuwaasaa meherinaya. Saasay jamaahiirta muslimiintu qabaan. Laakiin waxaa khilaafsan arrintaas madhabka Shaaficiga, oo wuxuu leeyahay madhabka Shaaficigu haddii gabadha aabbaheed maqan yahay oo uu safar ku maqan yahay, gabadha waxaa guurin suldaanka iyo qaadiga, awowgeed iyo walaaladeed iyo wiilkii ay dhashay oo jooga, saasuu leeyahay. Masaladaasaa marka la isku qabtay, waxaana raajix ah oo ay jumhuurtu mareen in gabadha aabbaheed maqan yahay ay meherinayaan walaaladeed ama wiilay dhashay ama awowgeed iyo qaraabada kale. Saasayna Soomaalidu haysataa, madhabkeedu waa saas. Oo gabadh haddii lasoo doono aabbaheedna maqan yahay, ma waxaa la yidhaahdaa suldaanka iyo qaadiga iyo madaxda inoo geeya maa la yidhaahdaa, mise yaa reerka jooga yaa la yidhaahdaa oo ahaa ehelka, tolka iyo qaraabada iyo walaalada iyo yaa meheriya markaa gabadha oo bixiya. Saasaana jamaahiirtu ku tegeen. Waxayna leeyihiin gabadha yaa u lexe jeclo badan, gabadha aabbaheed maqan yahay, qaraabadeedii, walaaladeed, awowgeed ay joogaan, wiilkii ay dhashay, ma kuwaasaa u meeldayaya oo lexe jeclo iyo markaa u naxariisanayo nin fiican u guurinaya, mise nin madaxaha? Jamaahiirtu waxay leeyihiin kuwana u naxariisanaya oo gabadha u meeldayaya. Shaaficiyaduna waxay leeyihiin maya, ninka madaxda ah loo geyn oo gabadha meherin. Halkay marka sirtu ka quruntay ay wadaadadan hadda leh waxaa bannaan gabadh lala baxsaday oo gaadhi lagu ritay oo 80 kilomitir la waday la yidhaahdo way mehersamaysaa, maxaa keenay? Oo wadaadadan suufiyada hadda hadlaya ay yidhaahdeen arrintaa waxaa keenay hadalkana ila eg. Waxa uu leeyahay mid ka mid a culimada waaweyn ee shaaficiyada, Waa ka waa soo dhigay. Waxa uu leeyahay walow qaaba alaqrabu ilaa marxalatayni zawaja sultaan. Haddii uu aabbuhu maqnaado iyo kii ugu dhowaa guurka inuu gabadha guuriyo, waxaa guurinayaa suldaanka. Halkaa xeelad bay soo geliyeen marka suufiyadu hoosta ka xariiq, oo waxay u bedeleen walow guyiba, haddii la maqnaysiiyo, isagu ma maqni ogow, haddii la maqnaysiiyo iyaduna waa lamid bay yidhaahdeen. Marka waxaa soo gashay xeelad, wax xaraamaha oo lagu banaysto xeelad. Arrintaana nabigu waa ka digo, wuxuu leeyahay walaa tartakibuu, ha ku dhaqaaqina martakabat alyahuud, waxay yuhuuddu ku dhaqaaqday, oo fatastaxillu aad banaysataan maxaarimalahi wuxuu ilaahay xarimay biadnaa xiyal, xeeladda ugu fudud aad ku xalaalaysataan. Oo waxay leeyihiin sow xaaraam ma aha gabadha aabbaheed oo jooga hee in cid kala guuriso oo ma mehersamaysa soo maahaa, aabbaha aan ka dhigna mid maqan, ama isaga gaadhi ha la saaro meel fog ha la geeyo, ama gabadhaba ha lala baxsado, inagu aynu keenna bay yidhaahdeen. Marka wax ilaahay xarimay xeelad ma ku bannayn kartaa? Maya. Waxaa lamid ahaa haddii aad tidhaahdo anigu inaan sooma ma rabo, haye marka safar aan jirin baan samaynayaa si aan ugu bannaysto. Maalin walba oo Ramadaana gaadhigiisa ayuu shidaalka ku shubanayaa, 80 kilomitir 90 kilomitir buu wadayaa, magaalo kale ayuu kasoo qadaynayaa. War maxaa dhacay, mayna soom ahayn? Anuu safar baan ku jiraa buu leeyahay, casarkiina wuu soo laabanayaa. Maalin walba saasuu ku wadaya. Ma bannaan tahay taasi marka? Maya. Waa xeeladaysi lagu bannaynayo xaraam lagu bannaynayo. Waxaa lamid ahaa qofku inuu yidhaahdo salaadan gaabinayaa, oo salaada afartad way igu adag tahay inaan afar ragcadood tukado, dii sameeyo yidhahdo waan xanuunsanayaa, isagoon xanuun bahaynin, waa taahayaa oo sariirtuu jiifaa, waan xanuunsanayaa buu leeyahay. Haye, kadibna fadhiguu ku tukanayaa isagoo awoodo inuu istaago. Ilaahay maad xeeladayn kartaa? Marka wuxuu ilaahay xarimay xeelad looguma dhowaado, kumana xalaaloobaan wax. Saa darteed culimmadu waxay leeyihiin qaacido muhiim ah oo ahaa qofka wuxuu ilaahay ummadda u fudaydiyey ee ilaahay tabaaraka watacaala ruqsooyinka uu siiyey, sida qofkii safarka ku jira inuu salaad gaabiyo ama uu soonka he ka tago iyo waxyaalaha lamidka ah, waxyaalaha ilaahay rukhaska ee uu bixiyo iyo fursadaha, qof xaraam ku socdaay uma bannaano. Tusaale, nin baa raba inuu ku duulo ummad muslimiina uu soo laayo, kibir iyo xaqdaruuna ugu socdaa, safarkaa uu ku sii jiro salaad kuma gaabin karo, soon inuu afura suuragal ma aha, maxaa yeelay dembi buu u socdaa. Gabadha guurkeedu wax lagu ciyaari karo ma aha. Laba qof oo kale ajnabi aha inaad isu xalaalaysaay arrin fudud ma aha, meel lagu ciyaari karana ma aha qoys muslimoo la dhisayo. Culimmadu waxay leeyihiin marka la waayo aabbaheed gabadha, in la gaadhana ay adag tahay oo mashaqo iyo culays badan uu ka sokeeyo. Berigii hore maxaa jiray? In qofku hadduu safro xilli uu soo noqonayo ay waqti qaadato, gaar ahaan markuu safarada dheer galo, bilo la maqnaado iyo wax ka badan baa dhici jirtay. Hase ahaatee maanta ilaahay baa fududeeyey oo in aad gaadho qofka aad rabto way fududahay. Telefoonadii baa daadsan, dayaaradihii baa daadsan, gawaaridii baa daadsan, internetkii iyo WhatsAppkii baa jooga. Qofka marka sababtii lalahaa haddii la waayo gabadha weligeeda in la gaadhana ay adag tahay, way hadda meesha way ka baxdayba, alxamdulilah.